Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warka maanta. Waxaana ka mid a ciidamo noocooda aan hore loo arag ayaa hadda ku biiraya safka hore ee dagaalka ka socda Calmiskaad, waxaana kuwan ay yihiin kuwii soo gebagabay lahaa haraadiga Daacish iyo madaxda ku dhuumaalaysanaya dhulka aan 20-ka kilomitir ka badnayn. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo xajka looga soo duceeyey.
Raxiimo, casiisow, jabbaaro, mutakabirow, khaaliqo, madaxweynaha noo barakee, Ilaahu noo cisee, Ilaahu noo quwee, Ilaahu xilku hayo u fududee, Ilaahu Puntland rabbiyo raxmaano ilaali, Ilaahu xafid, Ilaahu subxaanahu.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa saaxiibayaal duqeymo noocooda aan hore loo arag oo Jilib mar kale lala beegsaday iyo faahfaahino ka soo baxaya rag madax ah oo ka tirsan Daacish iyo xarumo waaweyn oo kooxdaasi muhiim u ahaa oo burburay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kadib duulaanada iyo duqeymaha ku bilowday kooxda Al-Shabaab, Muuse Suudi Yalaxow ayay codsigan usoo direen.
Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey wuxuu u magan galay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, soo ma damqatid ewel yaa?
Arrimaha iyo kuwo kale ayaan falaqaynaynaa, laakiin daawada ugu horreyntii muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Dhinaca hoose ee faalana waa faaladana aragtiyahaada kaga dhiibo qodobada aan baahinayno. Duqeymaha ka socda Jilib, codsiga ay kooxdu usoo dirsata Muuse Suudi, Senator Muuse Suudi Yalaxow, ciidamada ku biiraya safka hore ee dagaalka Calmiskaad, iyo in Dani uu kasbaday ama uu yacni saameynta dagaalka uu ku jiro uu u dhaliyey ay keentay in xajka si qalbiyana looga soo duceeyo. Aragtiyahaaga ka dhiibo, muuqaalkana meelo fog gaarsii saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo oo Puntland ay ku jirta dagaalkii ugu adkaa, dagaalkuna haatan gabagaba marayo, laakiin gabagabadu ay tahay marxaladii ugu adkayd, maadaama raggii madaxweynta Daacish markan loo dhaadhacayo xarumihii ay ku sugnaayeen, ayaa Puntland waxa ay dagaalka hadda kusoo biirisay waa saf cusub oo caaboon, kuwaas oo dhiig cusub iyo sidoo kale yacni xoog cusub uu ku jiro. Ciidamadan sida aad aragtaan waa furinta hore ee buuraha Calmiskaad, meelaha la isugu geeyey waa ay dhaaranayaan, waxayna diyaar u yihiin inay ku biiraan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah Daacish. Arrintan waxay ka dhigan tahay iyadoo Daacish markii hore u babac dhigi lahayd raggii raggan ka horreeyey, haddana in jiilkan iyo dhiiggan cusub lagu kabo raggii hore dagaalka ugula jiray waxay ka dhigan tahay in Daacish markaan loo yaabo, madaxdooduna ay halis weyn ku sugan yihiin. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Wixii kusoo kordhana waan idiin soo tabi doonaa saaxiibaya. Dhinaca kale, sida aan ognahay, Dani madaxweynaha Puntland oo isagu lafdhabar u ah dagaalkan socda, waxa uu yacni abaabulay dagaalkan isagoo howlgalka Hillaac xitaa fikirkaas keenay. Hadda arrintaas wuxuu waa ku kasbaday jacayl xaddaafa iyo taageero ay u qabaan dadka reer Puntland. Dadka arrintaasi saameysa waxaa ka mid a gabar ka mid a gabdhaha reer Puntland. Xajkii ayay tagtay goobtii barakada badnayd, iyada oo amuuraheeda iyo howlaheeda ku jirta ayaa waxaa niyadeeda kusoo dhacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Halkaa qiimaha badan ayayna uga soo duceysay, waxayna ugu duceynaysaa in Ilaahay la garab galo umuuraha culus ee uu yacni ku jiro iyo howlaha uu hayo, waxayna ku sifaynaysaa nin aada u wanaag badan inuu yahay.
Raxiimo, casiisow, jabbaaro, mutakabirow, khaaliqo, madaxweynaha noo barakee, Ilaahu noo cisee, Ilaahu noo quwee, Ilaahu xilku hayo u fududee, Ilaahu Puntland rabbiyo raxmaano ilaali, Ilaahu xafid, Ilaahu subxaanahu watacaala dadka iyo dalka oo nabad Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo, Ilaahu cadowga ha naga qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni ha noo barakeeyo, Ilaahay xilku hayo ha u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha guul iyo quwad ha siiyo.
Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay aragti ahaan daawade? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb wixii aragtidaada ah. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, Jilib waxaa xala mar kale ka dhacay duqeymo noocooda aan hore loo arag. Duqeymahana waxaa fulinaya diyaaradaha heer caalami ah Oo ay ka mid tahay Bayraktar Akinci oo dhowaan dowladda Turkigu ay laba ka mid ku saaciday dowladda Soomaaliya, taasi oo meeshii ay hal madfac ku dhifato ay go'ayso masaafo aada u badan oo u dheer. Weerarada baaxadda leh ee ay kooxda Al-Shabaab ka bilowday bishii February, kaasi oo ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahan oo ay ku qaado gobolada ama gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado, yacni gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, weeraradii ay kusoo qaaday ayaa hadda waxa uu yahay ama uu u muuqdaa si guud marka loo fiiriyo howlgal amni ama amniga oo fashilmay guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo kooxdan, maadaama deegaano hore looga saaray ay yihiin kuwo ay hadda dib ugu soo laabatay, inkastoo ay ku kulmeen jab culus iyo sidoo kale iska caabin xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli muujinaya adkaysi iyo inay awood yacni kusii awood ku imaanayso gobolada dalka qaarkood, laakiin dowladdu si aaday uga babac dhigaysaa. Madaxweynihii ku sugan furimaha hore ee dagaalka, xukuumaddiina waa ay guuraysaa. Inkastoo madaxweynuhu uu ka badbaaday waxyeelo qarax oo lala eegtay gudaha Muqdisho, arrintan waxay kobcisay amni darrada jirta halka ay gaarsiisan tahay. Maalmo ka hor Al-Shabaab ayaa weeraro isku xiran ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Owdhiigle iyo Xaawo Cabdi oo ku dhow xuduudda maamulka ee Muqdisho. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay iska caabiso weerarada Al-Shabaab ay soo qaadeen, waxaa si gaara walaac u furay arrinta la xiriirta in Muqdisho gudaheeda madaxweynihii qarax lagula eegtay. Hadda dowladda waxa ay kicisay diyaarado waaweyn, iyadoo Jilib markii labaad duqaysay. Faahfaahinaha kasoo baxaya duqeymaha Jilib ka dhacay, xogaha hordhaca waxay sheegayaan in ilaa iyo shan goobood oo kooxdan muhiim u ahaa la duqeeyey oo dhulka la dhigay, sidoo kalena rag madaxa ay ku jiraan dadka la dilay. Dowladduse weli war weyn ama war saxa oo ku saabsan arrintan sooma saareen, laakiin arrintan waxay ka dhigan tahay in dowladdu qaadato go-aan ah wixii ku jira Jilib ha la duqeeyo, maadaama Al-Shabaab ay tahay xudunta ay wax kasoo abaabulaan goobtaasi. Haddaba duqeymaha isdabajoogga ah ee ku socda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, arrintaas waxay keentay in odayaashii ku hoos noolaa kooxdaas ee iyaga aaminsanaa fikirkooda ay u soo cawdaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a senatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, waxayna leeyihiin: "Muusow, dadkaagii baa nahay ee naga qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Ninka odayga aan isla dhegeysan.
Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiray, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed Muusow, adnagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaan kugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka ah oo masaakiinta oo baabiihayo uga dhici. Inta kale waxaan idiin sheegaynaa, masaakiinta la baabiihaayo oo la layhaayo waa meeshii oo u dhishay Xasan Gurgurte, meeshuu ka dhashay waaye, magaaladuu u dhashay waaye. Waxa waaye dadka kale inay ku quus qaataan inuusan waxuu reebaayo jirin, ousan feen reebayn, ou nin yahay go'dooma, ou nin mucjisaa yahay, ou halis yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteer, annakii oo dadkau ka dhashay ah ayaa dhulkaan beriga saan u yaallaa oo saan u baabi'iyo.
Haddaba ugu dambayntii daawada, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Aragtidaada noo reeb. Guud ahaana warkeennii qaybtiisa koowaad halka ayaan ku hakinaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin tabinayay, adinkuna aragtiyihiina dhiibta, muuqaalka meelo fog gaarsiiya, halkana rukunta si aad u heshaan xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.